Guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Gabiley ayaa sheegay in laba kacleynta uu muddooyinkan soo laba kacleeyay xanuunka safmarka coronavirus kiisas cusub laga helay gobolka Gabiley. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in baadhitaano la sameeyey laga soo bilaabo 12-kii bisha ilaa maanta Arbacada 17-ka bishani laga helay lix qof oo qaba xanuunka coronavirus, halka loo karantiilay sagaal qof oo kale oo looga shakiyey xanuunka safmarka COVID-19. Guddiga ka hortagga COVID-19 ee gobolka Gabiley oo Arbacada 17-ka Maarij kulan degdega iskugu yimid ayaa waxaa kaloo ay tilmaameen in loo baahan yahay in si degdega loo dardargeliyo wacyigelinta ka hortagga xanuunka safmarka COVID-19. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa bulshada ugu baaqay in ay qaataan tilmaamaha caafimaadka ee wacyigelinta ka hortagga safmarka coronavirus, islamarkaasina ay feejignaadaan siduu hadalka u dhigay.
Iyadoo aanay jirin in guddidii heer qaran ee COVID-19 aanay soo saarin wax warbixina, haddana caafimaadka dee waxaa inoo qaabilsan wasaaradda caafimaadka. Mar kasta oo wasaaradda caafimaadku ina siiso digniino ku saabsan caafimaadka, waxay noqonaysaa in loo feejignaado oo la dardargeliyo oo wacyigelinta iyo fariimahayna farayaan intaba la raaco. Dadkeennu aad bay u dhayarsadaan xanuunka, waxaanay necab yihiin inay dhakhaatiirta tagaan oo la yidhaahdo qofkan xanuunkaasaa haya. Xanuunkuna ceeb maaha, Ilaahay baa keenay. Sida xanuunada kale ee durayga ama dhiikarka ama macaanka ama xanuun kasta oo qofka ku dhaca uu yahay buu kana uga mid yahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa isaguna dhinaciisa bulshada ku booriyey inaanay iskugu iman meelaha ay dadku ku badan yihiin si aanu ugu dhex faafin xanuunkani dib u soo labakacleeyay ee coronavirus.
Intaynu si official u ognahay, 12-kii bisha iyo maanta ay bishu tahay 17, waxaynala wadaagtay in ilaa 15 case ay soo mareen. 15-kaa case in lix qofna laga helay, sagaal qofna laga shakisan yahay. Waa muddo 4 cisho gudahooda. Markaa waxaynu ka duuli karnaa, innagoo weliba ka warqabna dadkeenna inta badan inaanay waxa weye toos u iman cisbitaallada dawliga ah, ay private-ka iyo farmasiyada iyo ay la tacaalaan. Intii afartaa cisho cisbitaalka timid baa sagaallo laga shakisan yahay oo calaamadihii ka muuqdaan, lix qofna laga helay. Deedna waa meel aynu tilmaaman karno inuu aad inoogu dhex jiro xanuunkii oo u baahan runtii inaynu ka duullo. Sidaa daraaddeed waxaynugu waajibaa dee inaynu ku baraarugno.
Waa markii ugu horreysay ee gobolka Gabiley laga helo lix kiis tan iyo intii uu xanuunka coronavirus dunida caalamka ka jiray, iyadoo ay sheegeen guddiga wacyigelinta ka hortagga coronavirus ee gobolkuna inay sii socon doonto baadhitaanada dadka laga baadhayo safmarka COVID-19 ee mar kale soo labakacleeyey. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.